Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo saraakiil ciidan ayaa khasaare ka soo gaaray qarax baabuur oo ka dhacay magaalada Muqdisho, sida warkaan oo nooga faahfaahinayo waryaheena Sharmaarka Xuseen Maxamed.
Qaraxan loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey, islamarkaana lagu qarxiyey meel aan sidaa ugu fogeyn bar kontarool oo xiriirisa Godka Jilcow iyo madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa ku dhintay shan ruux, halka 11 kalena ay ku dhaawacmeen, sida baraheeda bulshada ay ku shaacisay Jenaraal Zakiye Xuseen oo ah taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dadka ku dhintay qaraxa waxaa qayb ka ahaa gaashaanla dhexe Faay Cali Raage, iyadoo sidoo kale la rumaysan yahay in saygeeda uu ku dhintay. Wararka kale ayaa waxa ay sheegayaan in qaraxaasi uu ku dhintay Xuseen Ceelaawe Faahoy oo soo noqday wasiirkii arrimaha dibadda dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Allaha u naxariistee marxuum madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Sidoo kale mas-uuliyiintii ku dhaawacmatay qaraxaasi waxaa qayb ka ahaa laba mudana oo ka tirsan Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sida goobjoogayaal ay sheegayaan, qaraxaasi waxaa saameyn baaxadle uu ka soo gaaray dad barakacayaal ah oo deggan xaruntii hore wasaaradda caafimaadka oo aan sidaa uga fogeen halka qaraxa uu ka dhacay.
Magacayga waa Sid Cali Xasan Macalin. Waxaan ku noolahay wasaaradda caafimaadka. Qaraxii ugu horreeyeyna lug ayaan kaga jabay, kii labaadna hadda gabar waa ku dhimatay, guryihii way ku baaba'een. Meesha ayaan ku noolnahay, guryihii eber waaye. Meyd badan iyo dhaawac badanna bannaankaaba laga aruuriyeyba, sida loo jeeday dadka u muuqatay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Marka inta hadda aan la kulmay muhiimadda intaas waa. Gabar deris aan nahay, gabar bay kaga dhimatay, gabar kale dhaawacay noqotay. Adiga waa lagu rafaaday gudaha, guryahana way wada dumeen. Aniga goobjoog baan ahaa, ilbaabkaan fadhiyay, ilbaabka horaan fadhiyay. Ilaahay wax iguma gaarsiin aniga rag kaleba. Kii hore ayaa laakiin lug kaga jabay. Dhibaatada jirtaa taase. Ilaa meedadka waxaan arkay lix meed waa arkay oo meesha laga qaaday, askari iyo shicib iskugu jira.
Sharmaarke Xuseen, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.